Xasan Sheekh Maxamuud isagoo midaysan oo maamul goboleedyadii hadday tahay iyo hadday baarlamaan tahay, hadday siyaasiyiin tahaba, si wada jir ah lagu doortay. Maantana dee meesha uu taagan yahay waa og tahay oo markii Somaliland oo laga reebo labadii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna lama hayo. Ayagiina waxaad moodaa xataa khilaafaa lagu sii shiday. Marka Jubbaland la eego, dee ma waxaa loo gudbaan tumahayaa maamul kaloo cusub oo muxuu ahaa dabkii baasiin lagu sii shubay ah u dhiganta. Marka shacbigii Soomaaliyeed oo Muqdisho oo haddana u heelanaa oo sacab tumahayay oo magacyada wanaagsan u bixiyana meesha uu dhigay iyadana waa la socotaay oo caawa dee dhadada iyo qabowgaa iyo roobkaas xagaayada ahaa dadkii uu barakiciyada muxuu ahaa banaanka dhadada ku da'aysaa. Marka sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi, isweydiin uma baahna, cid kasta waa ujeedaa meesha wax taagan yihiin, meeshii wax loogu dhiibana waa la ogaa.
Marka macnaheedu maxay tahay?
Macnaheedu waxa weeye wixii loo dhiibay iyo isku hayntii dalka iyo wixii loo idmaday iyo waxqabadkii shacabka Soomaaliyeed ka sugaayay inuu ku bedelay in muxuu ahaa dalkii uu kala tago uusan macaawa waxba ka haynin. Shacabkii Muqdisho oo ugu dhawaana dee meesha uu taagan yahay waa meesha caawa ay ku hoyanayaan dhadada iyo banaanka. Marka dadkii Soomaaliyeed oo u helanaayo oo magacyada u bixiyey oo dowladnimada jeclaa caawa inay dowladdii ka cararaayo, dowladnimadii nacaan oo wax kale u fahmaan, mar haddii ayagii baawarkii dowladnimada iyo awooddii iyo muxuu ahaa ciidamadii ayaga amnigooda sugayay in loo adeegsaday oo sidii nimankii muxuu ahaa gafuurka duubnaa 12-ka ama 11-ka salaada subax intaa markii laga baxo ama aan laga bixin weli lagu dhaada, yani ayagii weerar iyo cagaf iyo muxuu ahaa iyo ciidan kuwan qofkii markuu salaada tukado masaajidka aado arkahayo. Marka kadibna ayadoo waxba la iska warsan kor iyo hoos xabad loogu dhigayo ilmihii iyo carruurihii iyo dadkii waayeelka ahaa midna aan loo turin. Marka dee waxaas oo dhabaa meesha yaalla, wax oo hadal dhaafay weeye. Marka odaguna meesha uu taagan yahay hadda waad og tahay oo waa kabcilaah oo dadkii iyo dalkii ayuu caawa ka taagan yahay. Marka warna wax tari mahayo. Waxaa loo baahan yahaa marka dadka Soomaaliyeed inay ayagu dowladnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo soomaalinimadoodii muxuu ahaa ay isku ceshtaan oo aysan hadda dee dowladnimada Xasan asagu iskama lahayn, dee ayagu ay waxooda isku ceshtaan. Odagana cidiga war ka yeelayo inay jirto u malayn mahaya. Hadduu war yeelahayo la yidhaah wal xoogaa baahansho bareega qabo oo muxuu ahaa meeshaanay ku habboon tahay waxaana ka jooji. Marka ma malaynhayo hadda wax ka yeelahayaa inay jirto.
Maxay tahay marka tallaabada aada ku baaqayso?
Tallaabada lagu baaqahayaa waxa weeye marka hore talada dalka hayaahu inay muxuu ahaa loogama baran hadda inay war yeelaan, laakiin inay isbarqabtaano oo muxuu ahaa caano daatay dabadooda la ceshaaye ee iyagu sumcaddooda xisbinimo iyo taladooda iyo odatinimadooda iyo muxuu ahaa ee meel fiican dhigaan wixii hore oo looga bartay 3da sano ay weli wax ka bedelaan. Weli jaanis ay haystaan, 8 bilood baa u dhiman. Marka inay dee 8dii bilood aysan xumaantii sii wadin ay wax ka bedelaan oo dadkii Soomaaliyeed wax wixii ka bedelan ay muxuu ahaa ay ku sameeyaan. Maxaa taasi waa ayaga dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadana Soomaalinimada wax qofu leedahay way ka weyn tahay, qarannimadana wax qofu leedahay way ka weyn tahay. Dalka iyo dadkuna cadow dibadda iyo cadow gudaha ku heeran. Marka iyagoo taamaankooda ku haya inay soomaalinimadooda isku ceshtaan oo muxuu ahaa ilaashadaan oo muxuu ahaa difaacdaan oo laxajeclaa dalka iyo dadka ay muujiyaan. Marka iyaguna ay midnimadooda iyo karaamadooda iyo sharafkoodaba ilaashadaan. Waxna dadka way ka dhexeeyaan, waxna waa u kala gaar. Marka waxaa ka dhexeeya waa soomaalinimada. Soomaalinimada haddii la waayana waxaa lumaya dadka ku kala duwan, ayaguna waa lumayaan oo kama harayaan. Marka in si waxa gaar ahaaneed usii dhaqmaa usii taagnaadaan, waxa guudna waa ilaashadaan ugu baaqahaya.
Waa gartay. Mudaxileedka dowladdu waa gabagabo. Amniga dalka marka aada eegto oo kale muxuu kula muuqdaa, gaar ahaan gobolladii shabaabka inta laga saaray balse dib ugu soo laabteen?
Waa mahadsan tahay adeer. Horta waxaan isleeyahay odagu markii uu kursiga fuulay wuxuu ku dhawaaqay dagaal, wuxuu kaloo ku dhawaaqay Soomaali heshiisa iyo muxuu ahaa kambeynka ku galay iyo muxuu ahaa adduunyadaba la heshiisa. Marka Kala tagtay oo aan heshiis ahayn iyo adduunyadiiyo daawanayso oo la yaaban ayaan hadda taagannahay. Marka odaguna shabaabka uu ku dhawaaqay meeshii uu ka bilaabay wixii kusoo noqdeen, waxaan isleeyahay marka taleefanadii uu qaba diiday markii muxuu ahaa dagaalka la waday, odagu inuu qabtay muxuu ahaa sidaas hadda uu dagaalkii ka joogsada baan aniga isleeyahay, oo kamida taleefanada cadowga Soomaaliyeed oo diyaar u ahayn in wadanka laga saaro Al-Shabaab. Marka haddii dadka Soomaaliyeed ay u jeestaan nimanka kan, daacadna ay ka noqdaan halgankooda iyo dagaalkooda, waxaan isleeyahay intaaba kuma qaadateen inay Soomaaliya joogaan. Marka dadkiibaa waxay u badan yihiin iska double agency baa wixii iska noqdeen. Marka waxaan isleeyahay marka dadka Soomaaliyeedna inay karaamadooda iyo amnigooda ilaashadaan, nimanka kan cadowga oo gafurada duwanna ay dad muxuu ahaa wadanka laga qabto, Soomaalinimadana la ilaashado, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna muxuu ahaa aan cid maanta lagu hadlayaa uma jirte loo istaago oo la wada ilaashado. Intaas baan isleeyahay. Marka sababtoo ay tahay wixii goboladii la qabtay, degmooyinkii la qabtay, meeshii la tegey waa la ogyahay, caawana meesha la joogo waa la ogyahay. Labadan bilood iyo afartan biloodna dagaal socdo nimankii lagu mashquulina uma jiro. Marka waxa taasina waa iyaduna sadar kaloo muuqda. Labada degmo hadda ka harto, Xarardheere iyo Ceeldheerna, ayaguna sii joogi mayaan haddaan hadda aan muxuu ahaa aan wax isbedelin oo aan dagaal nimankii iyo howlgal kale oo dhacaa uusa jirin. Marka waxaan isleeyahay meeshii dagaalka iyo nimanka cadowga lagu mashquuli lahayna in shacbigii la barakiciyaa lagu bedelay. Shacabkii niyaddii iyo muxuu ahaa ay wal hayeen dowladooda ku garab taagnaayeen caawa ma hayaan. Marka dadka Soomaaliyeedna yaysan ka niyad jabin inay cadowga muxuu ahaa iska ilaaliyaan, Shabaab ay iska celishaan oo gacanna iskaga difaacaan cadowga, gacanna ay dowladda ku joojiyaan, wixii qaldan muxuu ahaa ay ka saxaan, wixii toosanna ay ku raacaan. Marka waxa caawa dhaqani waa intaas. Nimanka hadda dowladda Xasan Sheekhna hogaamiyana waxaan isleeyahay caawa xaalkan ayaguba qudhoodu hadday ku fekeraan sariirahooda iyo kuraastooda waxa muuqda way u jeedaan. Marka qofkuna hadduu qaldamo inuu qaladkii kasoo noqdaa ceeb maahan. Marka inay qaladkii kasoo noqdaan, sharcigoodana ay niyad jabkii kasoo celiyaan, una istaagaan difaaca iyo ilaalintaas dadka iyo shacbiga Soomaaliyeed, dadka qabowga ku dilayo muxuu ahaa la barakiciyana ay muxuu ahaa wax ka bedelaan sida hadda wax yihiin. Marka intaasaan ugu baaqayaa. Waxaana isleeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimada jecel, laakiin caawa dowladoodii in loo adeegsado oo muxuu ahaa xooggii amnigii iyo ciidamadii ayagu ay muxuu ahaa garab taagnaayeen oo hubeeyeen wiilashoodii, in saraakiishii kale oo furmaha jirta islaamahoodii iyo carruurtoodii lagu barakiciyaay wax sahlan maaha. Marka laakiin waa kolley markii cadowka la soo geli lahaa waxaa habboon in waxaas layska liqo oo muxuu ahaa qaranka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada la wada ilaashado. Marka laakiin Xasan wixii loo dhiibay, wixii loo malaynahayay iyo hankii dadku ay u qabeen caawa meesha ay wax taagan yihiin waa loo jeedaa. Markuu daweylahaa ayadii Jubbalandna mid kale inuu ku kordhiso muxuu ahaa oo caawa Garbahaarey hadda inta ka dego yiraa dowladnimaan wadaaho waxbaan kaloo dhisaynaayo. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa ayagii qudhoodii inay sarqaan noqdeen oo caqligii iyo fikirkii iyo soomaalnimadii iyo aragtidii wanaagsanayd wax iska bedeleen. Sababtoo ay tahay in Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa wax laga dhaadhiciyo asaga macnaha wax laga gadaahi iyo in caawa geda qoryo la iskugu dhiibo muxuu ahaa jufo reer Axmeda qudhoodii iyagu qudhooda qoryo inta la iskugu dhiibo la yidhaa kani halkaasuu kasoo jeedaa, kani halkaasuu kasoo jeedaa, sidii ciidamo gaalaa la yidhaha waxay u galeen Kenya, qaar u galeen, qaarna halkaas bay aadeen oo shir jaraa'id hadba la qabtaahe. Caawa 2025 annagoo joogno dowlad Soomaaliyeeda oo intaasoo sano hadda dowlad lasoo ukahayay oo dadka Soomaaliyeed waxan weynaayeen soo dhawaayeen cashuurtii bixinayay, in caawa haddana dagaal la iskugu soo feeyo dadkii Soomaaliyeed iyo shacbigii Soomaaliyeed oo wada deganaa, ayagoo awalba dadka Soomaaliyeed ay iska dhibanaayeen oo abaara iyo wax uu ku heeraayeen. Marka xaaladdu meeshay taagan tahay waa loo jeedaa, laakiin naxariis Ilaahay lagama quuste. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay wax ka bedesho sida hadda wax yihiin, dadka Soomaaliyeedna inaysan niyad jabin oo gacanta maha isqabsadaan oo ay garab isu noqdaan oo Nimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ilaashadaan, cadowga ku heeranna ay iska celiyaan baan ugu baaqayna.
Ugu dambeyn, arrinta Jubbaland oo kale, dowladdu sidan guul ma kaga keenaysaa haddaanay miiskooda hadal ka raadin?
Adeer, waxaan is leeyahay horta haddii caawa sharaf iyo wanaag iyo karaamo laga shaqeynayo dalka Soomaaliya, shanta maamul goboleed oo hadda ka jirta oo markii Soomaaliya laga reebo, shan oday baa hortaagan oo madax ka ah. In shantii oday is afgarataahi waa wax markaa waa ka sahlan tahay, ayagaa wax kasta ka sahlan. Marka waxaa marka aad arkaysaa inaa shantii iyagii qudhoodii caawa saddexna meel tahay oo ay xisbi galeen, labana ay meel tahay. Marka Jubbalandna awal ay dooratay oo iyagu doorashadii hore Xasan markuu mucaaradka ahaa oo Axmed Madoobe muxuu ku soo baxo, Xasan garab taagnaa, waxba iskaga bedelin, waa walaayadii wuxuu. Marka in hadda maanta asaga iyadii layska afgarto oo waa laba odaya, Xasan iyo Axmed Madoobe, ayuu ka wada hadlaan waxaa jira. Waxaan isleeyahay waxay ka sahlan tahay caawa waxaa hadda jira oo juhdiga lagu luminayo ee dhaqaalaha lagu bixinayo godob iyo dadka Soomaa ehelka ah oo wada dhashay oo xaaladoodu ay muxuu aha colaad sokeeye kadhex laga dhex abuuray. Waxaa ka sahlan caawa in muxuu ahaa Axmed iyo muxuu ahaa iyo Xasan Sheekh ay ka wada hadlaan arrimaha jira, ayaguna ay saxaan oo muxuu ahaa isa shacabka iyo dhibka hadda ku dhacday isa mid kale kusii socon. Marka intaasaan aniga isleeyahay, laakiin dadku uma socdaan oo waxa weeye waa waxun baa jira oo danaqaas oo dadku ay kala aadeen baa jirta. Marka laakiin danihii qaas inaan lagu kala milmin oo lagu sii madax adeygin oo loo soo noqdo in waxa hadda dhaqan, wixii dhumay waa dhumeen, wixii ba'ana way ba'een. Waxa dhaqan hadda in la caymiyo oo muxuu ahaa aan dhig damba daadan oo lasii kala fogaanin, sidaas baan ku talinaynaa, sidaasna waa ka rajaynaynaa insha Allahu inin kastaan.
Siyaasi Maxamed Cabdulle oo si weyn uga hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay xilligan 3 sano iyo 4 bil kadib, aad baad u mahadsan tahay.